Ciidamo aada u hubeysan ayaa weerar ku qaaday islamarkaana u daatay goob ay ka socotay xalfad lagu taageerayo musharax Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo u taagan kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Xiisad adag ayaa caawa ka taagan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamadana ay diidan yihiin waxaa loogu yeeray doorashooyin qof iyo cod ah inay ka dhacaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xaaladda ayaa hadda degan, iyada oo goobta ay ka socotay xalfadda lagu hareereeyey ciidamo, islamarkaana dhinacii hubeysnaa ee weerarka qaaday ay rasaas ka ridayaan hareeraha goobta xalfadda ay ka socotay. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay rasaastaasi ciidamadana ay fureen, laakiin xaaladda ayaa hadda ah mid degan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo ifbaxeen ciidamo hubeysan iyo dad shacab ah oo kasoo horjeeda waxaa loogu yeeray doorashooyin qof iyo cod ah oo lagu wado in ay ka dhacaan deegaanadaasi Galmudug, oo Villa Soomaaliya ay dooneyso musharaxa iyada ay rabto in halkaasi ay ku geysato, waa sida dadka shacabka ay sheegeen.
Waxaa mar kale cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Galmudug iyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo khilaafka xooggan uu ka taagan yahay qaabka loo wajahayo doorashada maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeeyeen faragelin siyaasadeed iyo cadaadis lagu hayo maamulkaasi, halka madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay inay ka shaqaynayso mideynta iyo xasiloonida dalka. Maamulka Galmudug ayaa si adag wuxuu ugu hor yimid in doorasho dhinac u janjarta laga qabto deegaanadeeda, iyadoo ku adkaysatay in doorashadu noqoto mid ay ku wada jiraan dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markii labaad xilkan u taagan ayaa maalmihii ugu dambeeyey dadaal xooggan wuxuu ugu jiray sidii uu xubno ugu yeelan lahaa guddiga doorashooyinka qaranka, arrintaas oo la fahansan yahay in madaxtooyada Soomaaliya ay si weyn ay u diidan tahay. Qaab dhismeedka guddiga doorashada ayaa noqotay caqabadda ugu weyn ee hareysay doorashada Galmudug, iyadoo dhinacyada ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin cidda maamulaysa hannaanka doorashada. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa shalay wadahadallo gaar ah wuxuu la yeeshay musharaxa Galmudug ee xisbiga GSP uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Liibaan Axmed Xasan, waxaana kulanka ku weelinayey odayaal iyo waxgarad ka tirsan beeshiisa. Wararka ayaa sheegaya in kulankaasi labada dhinac ay isku fahmeen arrimo la xiriira doorashada Galmudug iyo jihada siyaasadeed ee maamulkaasi. Isku soo dhowaanshaha labadan mas-uul ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad ay wadahadal gaara ay ka yeesheen xaaladda Galmudug, islamarkaana ay isku fahmeen arrimaha doorashada ee maamulkaasi. Maalmaha soo aadan ayaa mar kale waxaa si toosa loo gudageli doonaa arrinta ku aadan doorashada Galmudug, iyadoona khilaafka uu sii xoogaysan doono. Deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa dhowaan laga diiday doorashada qof iyo cod, waxaase ish lagu hayaa sida dowladda federaalka Soomaaliya u maarayso doorashada la filayo inay ku qabato deegaanada Galmudug.
Ra-iisul wasaare Xamse waxaa waaye nin micnaha oo iska oo daacada oo iska qoyar socda, micnaha shaqo oo qabta maleb, shaqada dhan waa loo qabanaya, shaqada dhan madaxweynaha qabanayay.
Madaxweynaha asaa ra'iisul wasaarahana madaxweynaha inta badan howlahu qabaaya markaa fiiris, xataa madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda heshiisaa qabta.
Waxqabadka prime ministerka ama wasiirka ugu sareeya ee dalka, run ahaantii waxqabadkii laga filaayey iyo meeshuu taagan yahay waxaa waaye waa kaafii kala dheeri.
Wasaarihii Soomaaliya inta soo marta abad ninka ugu fiicnaay, ugu akhlaaqda fiicnaay, ugu geesisnaa, ugu waxqabad badnaay waayo Cabdi Cabdibar.
Kursi jilcan iyo macnaha xukuma jilcan markano meel maris maanta xukuumaddaada waa inay adkanaato maanta. Ra'iisul wasaare Xamse markano mudan dal hore horta ajirana ay joogaan maanta.
Wallaahi horta wax xanuun waaye. Annaga bur dhaca waa arki jirnay, saliid dhacda waa arki jirnay, sokor dhacda waa arki jirnay, laakiin xukuumad dhacda iyadoo waxba qabanin weligeen markii u horreysa oo aragna waaye.
Ra-iisul wasaare Xamse waxaa waaye nin micnaha oo iska oo daacada oo iska qoyar socda, micnaha shaqo oo qabta maleb, shaqada dhan waa loo qabanaya, shaqada dhan madaxweynaha qabanayay. Waxaan ka dhaxalnay 4-tii sano horta nabad, maasha Allah, nabad waa helnay, laakiin shiidkii la dhahayey aabbaaba naga dhigay. Qaxootigii waxay qaadanayeen ram waa goosteen, lacagihii micnaha dadka u soo dhacay, hay'adaha u soo dhacayen waa goosteen. Waxaasoo dhan oo aan ka dhaxalnay micnaha dowladda, laakiin amnigaa haysana annaga, amni oo gaajo ah, laakiin amni waa la helay. Midda aan ku ammaanayo dowladda Xamse, xukuumadda Xamse, amni aan ku ammaanaya ani, laakiin wax kaloo ani aan ku ammaanayo oo shacab ay u qabatay ma jirto. Ninkan baari waayo, waxaa la yidhi saaxiibow, adiga micnaha ra'iisul wasaare matiido, iska fariiso, bac lacagtaa qaado, adi dibad iyo aad baan ku dhahay, ani wafdi ii soo dhawey baan ku dhahay ani.
Adiga garoonkaas micnaha oo Muqdisho igugu calamintay bas. Muungaaba saaxiibka ee tartiib baashaala.
Waa wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo markii macnaha burburkii kadib waqtigiisa dhamaystay. Ma dhici jirin afar ra'iisul wasaare ilaa saddex ilaa afar la gaarsiin jiray. Xamso waa nin akhyaar ah oo culamaan ah, laakiin markii la dhaho xaaladda hadda ay taagan tahay, xukuumaddu waddanka waxay rabtaa inay doorasho qof iyo cod gaarsiiso. Haddana weli laguma qancin dadka macnaha la rabo in lagu qanciyo in waddanku doorasho qof iyo cod uu gaaray, sida mucaaradka oo kale. Ra'iisul Wasaaruhu Xamsa weligiis lama kulmin mucaaradka, marka laga reebo inuu Axmedoobe la kulmay iyo Deni mar waxyaabahaas gaagaarka, laakiin asigoo rabo inuu kala hadlo doorasho qof iyo cod mucaaradka ku mudo lama kulmin. Taasoo macnaheed ay tahay ra'iisul wasaaruhu inuu madaxweynaha u daayo hawshaas, oo madaxweynuhu dalka oo gaarsiiyey waddanka doorasho qof iyo cod, haddana shaqadaasi asi uu leeyahay. Maamul goboleedyada ra'iisul wasaaruhu hadda markii ugu horreysay, hadda maalin hore wuxuu tagay Galmudug, laakiin waxaa ka fahmayay ololaha ninka wado dhan waa Xashiq. Baydhabo haddii la tagaayo, Galmudug haddii la tagaayo, Hirshabelle haddii la tagaayo, isku xirka macnaha. Taasoo macnaheed ay tahay marka ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa xooggeeda inuu madaxweynaha wado, oo wasaaruhu shaqadaas isiga lahayo, laakiin xukuumadda waxaa u kaalmeeyey madaxweynaha dalka. Madaxweynuhu asaa ra'iisul wasaarahana ah, madaxweynaha ah. Inta badan howlahu qabaaya markaa fiirisid, xataa madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda howshiisaa qabto.
Waxqabadka prime ministerka ama wasiirka ugu sareeya ee dalka, run ahaantii waxqabadkii laga filaayey iyo meeshuu taagan yahay waxaa waaye waa kaafii kala dheeri. Horta waxyaaba gaara waxaa waaye bulshadana ay oon u qabtay waa jiraan, bulshadaana kala shaqaysay xukuumadda. Oo maxaa ka mid ah haddii la dhaho amnigoo kale, aadi waxaa waaye loogu dhuunduleelay, laakiin amnigaa maxaa daba yaalo? Waxaa waaye dalkii dee ra'iiska waxaa laga rabay waxaa waaye xukuumadda inuu dee waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka dhex jiro inuu xakameeyo. Marka xakameyntii loo xil saaray inuu hoolaha kala maamulo, ra'iisul wasaaraha kama soo dhalaalin. Maantoo kale waxaa waaye waxaa la taagan yahay gow.
Wasaarihii Soomaaliya inta soo marta abad ninka ugu fiicnaay, ugu akhlaaqda fiicnaay, ugu geesisanaay, ugu waxqabad badnaay waaye Cabdi Cabdibar. Maxaa u dhahday dheh? Waa ninka keli marka Yahuudda oo Falastiin ay baabini, waa ninka soo istaagay ku tilmaam khiradata walkhanaasiir ku tilmaamay. Xilkayga waan ku waayey, taariikhda waa u gashtaa diiwaanka. Midda kale oo Xamse Cabdi Barre magaalada maalinta la magacaabo waaye siday ahayd waa la ogyahay. Amaam anu waagaas waa shaqaynaya, taleefonaa laga soo dabadiraa saacad saacad, urcaga jugir haddee yarta xaggee joogtaa, wash haddee yarta xaggee joogtaa. Taas waa ku guulaysta magaalada amni waay maanta, saasaa u taagannaha, xurnimadaasaa ku noolnahay. Midda labaad, deen cafintii u keenay, cunaqabataynta hubtuu qaaday, waa 15-ka xubnood Qaramada waan dhex taagannahay, Midowga Afrika, Bariga Afrika aan dhex taagannahay oo waxaa ganacsiga xaggiisay, waxaan igaadaan dhex taagannahay.
Ee gusi jilcan iyo macnaha xukuma jilcan markano meel maris maanta xukuumaddaada waa inay adkanaato maanta. Ra'iisul wasaare Xamse markano ee mudan dal hore horta ajirana ay joogaan maanta. Waayo macnaha wax isku dhaay Xashiiq dalka walxaas uu qabtay. Hadda haddaan koonay maanta, haddaan koonay dalkan waa ujeedin amnigaa ka jiro, saam aa jirin, anaa ija saam ma soco jirin, inaa hub wata aa jiri. Had shaatiyay cad, anoo shaatiyay cadaa soo socdaay. Intaas yaa keen, Ilaaha keen, Ilaah kasiko dal horeyaa keen maanta. Marka nimayaalow horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay maanta. Laakiin waxaa ku dhahayahay dawladda ajirto ana joogto.
Wallaahi horta wax xanuun waaye. Annaga bur dhaca waa arki jirnay, saliid dhacda waa arki jirnay, sokor dhacda waa arki jirnay, laakiin xukuumad dhacda iyadoo waxba qabanin weligeen markii u horreysay oo aragna waaye. Dowladii dowladdan ka horreeyey intay dhicin waxbay qaban jireen, mashruucyaal ee hirgeli jireen, waxbaa ku xasuusi jirnay. Laakiin hadda wasaarahan waxaa ku xasuusanaa waxqabad la'aan, wadatashi la'aan. Waa wasaarihii u horreey aad deegaanada asi oo matalo oo laga soo doorto oo heeb ahaan oo asi oo kasoo jeeda oo tegi karin waaye. Weligiisa ma tegin, ma fahmino. 4ta sano oo joogay madaxtooyada iyo mar mar oo ciid ay tahay oo masaajidka Cali Jimcaale dhihine, masaajidka madaxtooyada agtiisa ku yaallo bes, ma dhaafin.